Shaqayno, inaynu garab istaagno, waayo haddii aynan kala dambayn oo maamulkeenna aynan ka dambayn oo aynu isgudub oranno. Brofesor Cali Khaliif waxaa laga hayaa, Ilaahay naxariis jannaha siiye, Khaatumo waxaan uga baqayaa biyu reer Khaatumo. Anugu waxaan idin leeyahay, waxaan idinka xumaan cid kaloo idinka xumayn kartaa ma jirto. Waad ogtii, wax kasta midnimaynu kaga soo gudubnay, ilaa waxa weeye dhaqan hadday tahay iyo ilaa shacab hadday tahay, ilaa haween hadday tahay. Midnimadaa haddii aynu ku sii soconno oo sidaa gacmaha isu haysanno, waxa weeye wax badan baynu gaadhi doonnaa. Haddiise innagu waxa weeye aynu iska hor nimaadno, maqaaxiyaha isu fadhiisanno, waxa weeye meelaha waxa weeye shadaadiintu ay soo fadhiistaan isu soo fadhiisanno, waxa wax iska intaa waxa weeye isdacaadayno, maamulkeenna xiniyaha ku dhegno, innagu aynu iska hor nimaadno, cid kaloo aynu eersanaynaa ma jirto. Dadkuna sidoodaba marka guul la gaadho, hadda hadalkaygaa u fiirsada, marka guul la gaadho, guusha nin waliba waa sheegtaa oo wuxuu yidhaahdaa: "Anigu ahaa ninkii hawshaa qabtay, anigu ahaa saas ninkii yidhi maalintii halkaas waxa weye halkaasaan marayey, waxaasaan idhi, waxaasaan ka soo shaqeeyey, gaadhii ugu horreeyey anigaa saarnaa." Waa marka guusha la gaadho wey. Guuldarradu markay timaaddo, nin waliba wuu cararaa, wuxuu anu hawshaa shaqo kumaan lahayn ee waan ka taliyey, ma garanaysaa? Marka waxaa weeye waxaynu u baahan nahay, guul baynu haysannaa, guusheennana nabadgelyo aan ku darno, gacmahana waynu is haysannaa aan sii adkayno. Talo kastana waxaa weeye aynu waxaa weeye inagoo midaysan aan kaga gudubno. Dadka doonaya maanta in ay reer SSC siyaalo badan u dhigaan oo ama miidiyaha kala dagaalamaan ama waxaa weeye siyaalo badan ula dagaalamaanna, waxaanu leenahay dadkani waa midaysan yihiin. War soo ma midaysan idin? Soo mid ma tiidin? Wax kastoo isoo marana waxaa weeye sidaa u midaysnaada. Waxaa weeye intaasaan kaga baxayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Jaamacadda Nugaalla Ilaahay nasiib wuxuu ii siiyey mar kasta oo ay qalinjabinayso inaan aniguna aan joogo oo aan goobjoog ka noqdo. Intii soo abaabushay ee odayaasha uu Sheekh Cabdinaasir iyo raggii faraha badnaa ee dhintay ee waxaa weeye Sheekh Axmed Cabditimir ugu dambeeyeyna, Ilaahay naxariista janna ha siiyo. Waxaa weeye jaamacadaheennuna waxaa weeye Ilaahay haynoo barakeeyo. Guddoomiyaha jaamacadda Nugaalna waxaan leeyahay, waxaynu u baahannahay oo hadda ka horna aanu sheegnay oo shacabku u ooman yihiin oo shacabku ay doonayaan dallad in loo sameeyo jaamacadaha, oo waxaa weeye jaamacadaha waxaa weeye haddeer halkan waxa weeye marka jaamacad laga hadlayo, jaamacadaha kale ragga brofesoraduna inay fadhiyaan, dallad aad samaysaan, manhajka waxa weeye waa isku mid ah la diyaariyo, waxa weeye markaa board la sameeyo. Taasaa waxa weeye jaamacadda Nugaanla ay hooyadii ay ku ahayd. Taana adaa lagaa doonaya, maadaama aad tahay jaamacaddii ugu horreysay Nugaal laga abaabulo iyo Hawd iyo Cayn, inaad isu keentaa la doonaya jaamacadaha, boardna aad u samayso. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ilaahayna ha idin barakeeyo, dad iyo dunyaba Ilaahay idin barakeeyo, mas-uuliyiintii iyo madaxdiinna Ilaahay idin barakeeyo. Hal kelmadoo kaftan aan ku darayaa.